Guryahan fiicfiican ee magaalada ku yaalla Daarooda iskale. Gabartii qurxoona si fiican u labisanna waa Daarood.
Laba astaamood la siiyey.
Haa, gabartii si fiican u labisan Daarood waaye. Gabdhaha Hawiyaha labis fiican ba looma ogola. Haye, nima wuxuu iga sheekeeyey qisada muhiim ah. Ninka mada USC oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ka ahaa jiray, wasiir ku-xigeen mase wasiir dowla cas ahaa jiray, wuxuu ka sheekeeyey: waxaan imid, uu yiri, gurigaygii oo jabhadda USC qaar ka mid ah, weliba kuwa aan qaraabanahay, oo gurigayga bililiqaysanahay uu imid, uu yiri. Waxaa war guriga anaa iskale, maxaa iga bililiqaysanaysaan? Mayo malihida yiri, gurigan adiga beenaad noo sheegaysaa. Oo maxaa dhacay? Waxaan u dhahay waa sabab. Waxay dhahay markaan soo dagaalamaynay oo dagaalka kusoo jirnay, waxaad noo sheegteen guryahan fiicfiican ee magaalada ku yaalla Daarooda iskale, gabartii qurxoona si fiican u labisanna waa Daarood.
Laba astaamood la siiyey.
Haa, gabartii si fiican u labisan Daarood waaye. Gabdhaha Hawiyaha labis fiican ba looma ogola. Haye, guryaha fiican maya iskale? Daarooda iskale. Hadda anigana Hawiyanaha waa hoogannahay, magaalada dhanba Daarooda naga qaatay, kaaleen iska celinaad noo soo sheegteen. Marka hadda maad noo sheegay gurigan quruxda badanna hoosaa u goglan oo qaabaysan inaa adiga leedahay noo sheegay aniga? Ma shalaad run sheegaysa mase maantaad been sheegaysa? Hore waxaas kaama yeelina, baxa yidhahdeen yuri. Saa ka sheekeynaya.
Oo aragtida lagu dagaalgeliyey dhalinyarada.
Aragtida lagu soo dagaalgeliyey reer baadiyaha waa mogtahay loo soo sheegay. Marka wuxuu yiri si kas maraan ka dhacdhacsi waa dadaan aqaana waa yiri oo qaraabaan ahay guriga ballaqasana.
Asagana xukuumadda Siyaad Barre ka tirsan
Oo ka tirsanaa jama, laakiin USC waa hadda USC ku jiray, USC ku jiray mataqaana. Markaasa waxaan iri yiri, marka waxaan go'aan soo wari gurigayga inaan wax ka ballanqaysto, marka intaan ka caynsan karo inaan wax ka ballanqaysto ima diidi karaan yiri. Aniga intaan ka caynsan karo aan ka caynsato yiri, waxaan ka ballanqaysan kara ka ballanqaysto, gurigayga ka ballanqaysaa.
Cajiib.
Laakiin waa fahamsii waaye, waxaan fahamsii waaye yiri, gurigaan anaa iska leh. Yani sida dadka loo abaabula saxiix qabiilmaa lagu abaabulaya mogta. Marka mushkilada taagan marka jabhadnimada marka hore inkastoo qabiil ku abaabulnayd, laakiin rejiimka laga adkaaday.
Aragtidaas mise leedahay islaamiyiintan dhalinyarada waxay ku abaabulaan ma mid taas la mid ah, oo waxaad u tegaysaan dad gaala ah, dad diinta ka baxay, la dagaalama, xabadeeya? Marka jirkaan ka hadlayno.
Ma waqtigaas hadda waqtigaas saas uma jiraan.
Kuwa hadda dambe xagjirada waxba
kuwa dambe may, kuwa dambe waa si kala waay mogtahay, laakiin waqtigaas saas ma jiro, fikirkaas saas ma xooganayn yani. Waxaan ka warramayaa sida jabhadaha ay u samaysmeen. Siyaasiyiin xukun isku haysta waay oo qabaa'ilkooda qaar ka mid ah, kulligood ma wada ahee, maleeshiyaad ka dhigtay, qaarna lacag ka urursaday, xukun ku rababa. Qabiil isku wada raacsanaa jabhadnimada iyo ruuxa hadda jabhadaha horboodaya ma jirin.